Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay dhowr qodob kaga hadlo. Qaybta koowaad waxaan rabaa inaan fariin u diro iyo hambalyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole. Qaybta labaad waxaan rabaa odayaasha dhaqanka beesha Mataan Cabdulle inaan kula hadlo. Baaqa guudna waxaan u diri rabaa inaan maaragtay beesha Galmaax, waxaan rabaa inaan u diro baaq guud. Waxaan dhegeystay Cismaan xildhibaanka oo video soo duubay, dhaliilo u jeediyey odayaal dhaqameed ka soo jeedo beesha reer Mataan, oo ku eedeeyey in ay maaragtay dhulkii ay iibinayaan si sharci darro ku iibinayaan, sifa sharci darro ku iibinayaan, ay kambaniyaal lacag ka soo qaataan. Waxaan u maleynayaa barnaamijkaas in aan duubay dhowr bilood ka hor oo aan kaga hadlayo dhulka in maaragtay la ceshto, in maaragtay dhulka la difaacdo, ummaddana maaragtay la mideeyo, caqligooda iyo cududooda iyo miisaankooda in la mideeyo intaba. Horta Ilaahay mahadiis waxay tahay maaragtay dadkii in maaragtay oo wacyigooda kor usoo kacay, waxyaabo badanna ay fahmaan, maanta ay ku baraarugsan yihiin. Laakiin faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Micnaha waxaan soo duubayaa oo aan rabaa inaan maaragtay maanta caraadin iyo guubaabo iyo inaan isku soo daro barnaamijkaas oo dhan inaan isku soo daro. Tan koowaad waxaan rabaa inaan dhaho Xildhibaan Xaadoole, xildhibaan, waa ku mahadsan tahay in maaragtay maanta aad ku baraarugtay in dhulka weerar lagu yahay oo la boobayo, loona socdo dadka in la bara kacsho. Laakiin adiga ma ahayn, ma mudneen ninkii dhihi lahay Diinla Mataan dhulkiisa waa soo gatay, laakiin adeeraan ka ah ninkii dhihi lahay ma tihid. Cid kaa xigta male. Waxaa tahay xildhibaan reer Mataan, xildhibaan Galma Cumar Galmaax, waxaa tahay xildhibaan beesha Galmaaxaa tahay. Ma mudneen ereyada oo maaragtay aa isticmaashay inaa isticmaasho, inaa adeer isticmaasho. Dhul Mataan Cabdulle cid cid ka xigta oo Ilaahay abuurta ma leh. Dhul Galmaax cid cid ka xigta ma leh oo Ilaahay abuurtay. Adiga waxay ahayd haddii maaragtay oo aragtay qalad inuu dhacay, haddii Diinla Mataan oo dhulkiisa gatay, adiga waa kaa maqan yahay dhulka Diinla Mataan. Ninka Duuliye Mataanna waa ka maqan yahay, ninka Galmaax Yunisna wuu ka maqan yahay dhulkaas. Horta inuu maaragtay fahanka iyo visionkaaga inuu meeshaas gaarsiisanayo aan jeclahay, sababtoo ah maadaama aa ku fadhisid kursigii Galmaax Yunis aa ku fadhisid, xildhibaan, waa kuu hambalyeynaya in maaragtay aa ku baraarugtay in uu maaragtay dhulkii cadow lagu yahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa cadowga aad leedihiin, haddaad tihiin reer Mataan tihiin, ama Duuliye ha ahaado, ama Diinla ha ahaado, ama Bariise ha ahaado, ama Cumar Galmaax ha ahaado, ama Galmaax ha ahaado, inuu aad leedihiin hal Galmaax, hal cadow aad leedihiin, cadowgaasna oo idin yaqaano Galmaax oo idin yaqaano. Marka aa hadlaysano waxaa waaye in waxay ahayd oo xoogo aa ka gaabsatay ereygaas, micnaha maadaama aad tahay nabadoonkii maanta beesha Galmaax hogaaminayay, in ereyadaas ilmaha yaryariiska jiilka soo koraya inay kaa dhaxleen ma ahan. Waa inaa oo mowqifkaaga iyo ujeedadaada iyo maaragtay visionkaaga waa inuu taagnaado Galmaax, inuu taagnaado waaye, sababtoo ah hal cadow waa leedihiin. Dadka hadday hal cadow leeyihiinna inay iskala qaadaan wax micnaha ay suubinayso ama caqli ay soo kordhinayso male. Waa waxyaabaha uu idinkaaga faa'iidaysta cadowga. Waxaana taasna aan kaaga fadhinaa in aad ka soo bixiso apologize, adoo maaragtay xildhibaankii Galmaaxa maanta in maaragtay Diinlow dhulkiina meel ku sheega aad tidhaahdo Daarasalaam adeeraan ka ahay. Adeerka ma tihid, aabbaa ka tahay, awowaa ka tahay, hooyaa ka tahay, wax walbaa ka tahay. Marka meeshii adoo madaxa inaa majihi maji iska dhigtidna waa wax laga qurux badan yahay waaye. Ma raba inaan kugu sii fogaado xildhibaanka, xildhibaankaygaa tahay, laakiin cajalkan cajalka ka horeeya waxaan kugu dhahay, xildhibaan, maanta cududa Ilaahay kuu dhiibay mideeyaan ku dhahay, cududa Galmaax mideeyaan ku dhahay. Tan Cumar Galmaax iska dhaaf madax, waa in maaragtay waxaan ku dhahay aad midaysid cududda iyo xoogga iyo caqliga Galmaax inaad midaysid. Haddana waa kugu soo celin lahaa mar labaad anoo ka faa'iideysanayo maanta fursaddan. Waxaan ku leeyahay, niyahow, weli jaanisa haysta, adaa ah xildhibaankii beeshan 4ta sano soo socota. Hadda hal sano waa kaa tagtay, 3 sano ku hartay. 3daas sano wax kale ha ka shaqeyn, waxaa ka shaqeysaa oo keliya inaad dhulkaana difaacdid, ciidan midaysan, cudud midaysan iyo caqli midaysan aad ka tagtid, oo 4ta sano soo socoto markii doorashada imaado aa ku gorgortantid: "Niyahow, aniga ciidankaana waa idiin suubiyey, dhulkaana waa idiin difaacay, tuugadana waa idinka qabtay." Haddii intaas maaragtay aada suubisid, qof walbo Galmaaxa wuxuu rabaa uu diyaar u yahay inuu mar labaad kuu codeeyo, aa oday usii ahaatid. Laakiin haddii sida hadda u hadlaysa u hadlaysid, beeshiina waa kala tegay, dhulkiina gacantuu ka baxa, lamana rabo. Waa waxyaabaha ay rabaan cadowga inay ka faa'iidaystaan. Taas waxaan kaga baxayaa qodobkii aan kula hadlayay xildhibaankayga, Xildhibaan Xaadoole. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan aan baaq u diro odayaasha tuugada ah ee sheeganayo dhaqanka Mataan Cabdulla sheeganayo ama Galmaax sheeganayo, ee dhulkan la boobayo qodka ayaga maaragtay misaar yahay ima goysa hadduusan gibilkey kugu jirin. Haddaysan ayaga ka mid ahayn waxa dhacayo oo aanan dhulkan la boobeen, niyahow, waxaan idinkaaga digaa in aad kala baxdiin arrimaha dhulka Mataan Cabdulle iyo Cumar Galmaax, in aadan iibkan ka deysiin oo aad kala baxdiin faraha. Haddii aad kala bixi weyseen, waxaan baaq u diraa oo guud Galmaax Yoonisaan baaq u diraa: odaygii lagu arko asagoo gadaya dhul Mataan Cabdulle ama dhul Galmaax gadaya lagu arko, waxba yaanan laga loo aabayeelin. Haddii la xeri karo iyo haddii la xeri karo iyo haddii la dili karo, intaa la iskugu daro. Taasna odayaashaan kaga baxaya. Qaybta saddexaad waxaan rabaa dhalinyarada beesha Cumar Galmaax, dhalinyarada Galmaax Yoonis, khaasatan dhalinyarada Cumar Galmaax ee kusoo baraarugtay in maaragtay dhulka la boobayo oo taagan dhulkeena iib maaha. Waa fiicantihiin, dhulkiina iib maaha, laakiin dhulkiina Haawaay keliya ma aha. Dhulkaaga gobolka Banaadir waaye. Waxaa la dhahaa gobolka Banaadir, wuxuuna ka kooban yahay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waa inaad saas u fikirtaa micnaha, oo aadan Haawaay tuulo maaragtay oo ku tirsan Shabeellaha Dhexe ka tirsan inaa maaragtay oo aad dhulkaaga kusoo koobtid maaha. Midda kale oo aan kaaga digayn adinkana waxay tahay iskala qoqobka iyo iskala saarsaarka Diinle iyo Duuliye iyo Bariise. Wax oo micnaha idinkana oo maaragtay caqli oo kusoo kordhaya ma jirto. Midnimadiina maaragtay oo wax tarayso, waxaa caqligiina oo midaysana wax tarayo, cududiina oo midaysana wax tarayo. Dadka haddii lagu soo duulo waa inay caqligooda iyo cududooda mideeyaan. Haddii labadaas la helo, waxaa gaaraysiin horumar iyo baraaraa gaaraysiin. Ninka Bariise dhulkiisa kan Duuliye asaa iskale, kan Duuliye kan Diinle asaa iskale, kan oo Reemataan dhulkiisa Cumar Galmaaxaa la leh, Galmaax dhulkiisa waa wada leeyahay. Marka waxaan rabaa marka inay ka korto maskaxdiina, ay ka korto waxaan qashinka oo la idin dhex dhiga oo Duuliye iyo Diinle iyo Bariise la idinkala qoqobay, in ay hankiina uu ka sareeyo oo hankiina uu gaaro cunuga Galmaax dhimanayo inuu adiga kaa dhimanayo, cunuga Galmaax oo maaragtay baahan inuu adiga kaa baahan yahay, dhulka Galmaax la boogayo inuu dhulkaaga yahay. Hankiina meeshaas ha gaaro. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, aan rabaa inaan qodobkaas meesha kaga baxay, beesha Galmaax aan rabaa marka inaan si jamac iyadana aan ula hadlo. Galmaax Yoonis waxaan rabaa inaan u sheego 2006 sano hadda muddo laga joogo waxaa la guba tuulo la dhahayo Koogaar. Ilaa hadda Cali Guudlaawe ma imaan, sooma booqan. Maalinkii oo dagaalka oo joogsaday siday ahayd waa laga qaxiyey dadkii deganaay, waa awoodaa loo sheegtay. Marka maalin walba waxaa la rabaa marka Galmaaxow tuulo adinka aad leedihiin in la gubo oo aad ka soo qaxdo, berina tuulo kale lagaa gubo oo aad ka qaxdo, maalin kale tuulo kale oo lagaa qaxiyo. Kan Xamar joogana maalin walba goof laga gado, guri laga gado. Marka Meesha bal isweydiiya inaad fadhiisatiin Galmaaxo, halkee u socotiin? Haddii intana xabad lagaaga soo qaxiyo, intana lacag lagaaga soo qaxiyo, war intee aadi rabtaa? Lahaanshiyaha afka ma aha. Lahaanshiyaha wuxuu rabaa qiim loo baxsho, wuxuu rabaa in la difaaco rabaa, wuxuu rabaa in loo dhinto rabaa, wuxuu rabaa dad maaragtay caqligooda iyo maskaxdooda ka sarreeya heerka maanta aan taagannahay. Waa in la helo leadership dadkan badbaadi karo oo aragtidiisa ka fog tahay Diinli iyo Duuliye iyo Bariise iyo maaragtay Galmaax ka fog tahay, oo visionkiisa ahaado siduu Soomaali ku qabsan lahay. Tusaalaan siiha aan rabaa inaan siiya xildhibaankeyga kontomeeyadii, xildhibaan Dibutaati Cali Jimcaale wuxuu gaaray in uu maaragtay baarlamaanka food uu ku diido, cod uu ku diido. Wuxuu gaaray qof allaala qofkii Hiiraan ka imaado inuu maaragtay scholarship oo u diro oo Soomaaliya oo dhan ah. Hankiisa wuu ka weynaa Xawaadlo, wuu ka weynaa hankiisa, wuu ka weynaa Hiiraan, wuu ka weynaa. Wuxuu gaaray hankiisa inuu qabsado baarlamaankii Soomaaliyeed oo Xawaadlo oo codkooda maaragtay oo midow oo dhaho raaj ma rabno. War Galmaaxow, maalin walba in maaragtay laidinla hadlo oo laidin dhaho war niyow saan ma aha, saan ma aha, caqli ma aha. War waa inaad la imaadiin. Hub la'aan idinma hayso, lacag la'aan idinma hayso, cudud xumo idinma hayso, caqli xumo idinma hayso, aqoon daro ma jirto. War maxaa intee idin laga haystaa? Niyow waxaan idinkula talinaa oo hadalkan aan kusoo gabagabayna, niyow quraan saara u baahantiine, quraan hala, quraan akhriska hala badiyo. Dadkaanna waa inay helaan leader ka bixi kara maanta wacyigeeda meesha uu taagan yahay. Iskala qoqobkan waa wixii aa maaragtay 30-ka sano meesha maanta aad taagantihiin idin geeyo waayo. Inaad iskala qoqobtiin waa waxa uu cadowgiina ka faa'iidaysto waayo. Nimayahow, isku laabta. Meeshan waxaa idinku socdo barakicin dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd baadiyihii iyo hadday ahaan lahayd goobtii Xamar iyo maaragtay nawaaxigeeda ku taal. Marka markeeda kale waxaan rabaa ninka leaderka oo hadlayo inuu ka hadlo Galmaax, wax ka sokeeya inuu ka hadlo ma rabo. Waa inaa uu miday karo cududa Galmaax, waa inuu miday karo, waa caqliga Galmaax inuu miday karo, waa in maaragtay maskaxda la shiilaa oo sidii dadkan looga bixi lahay, looga samata bixi lahay meesha ay taagan yihiin. Waa inaan ka wada hadalnaa. Dhulkaana iib ma aha. Hadduu ahaan lahay Xamar, hadduu ahaan lahay Hawaii, hadduu ahaan lahay ilaahay kuma darnaade Cadale, Balcad, Jowhar hadduu ahaan lahay, dhulkan waa dhaxal awo waaye. Nin walbo oo Galmaaxna mas-uuliyada ka saaran difaaciisa iyo inuu u dhintaa iyo inuu maaragtay kii hadal ku difaaci karo iyo kii lacag ku difaaci karo iyo kii maaragtay qori ku difaaci karo, inta waa u baahantihiin. Wabilaahi towfiiq, insha Allah kheyr. Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Maanta waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.